Magaalada Laascaanood waxaa maanta ka bilaabmay sidii caadada ahaydba dagaal aan idhaahdee ay xogaga SC isaga difaacayaan gardarrada ay kusoo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kale, ciidamada maamulka Somaliland ayaa duqiimo xoogan waxa ay weli ku wadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, meesha dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ay walaac xoogan ka muujinayaan wiilashoodii loo daabulayo Gooja Cadde, taasi oo ay tilmaamayaan in dhimasho fara badan iyo dhaawac uu kasoo gaadhay wiilashooda inuu mas-uul ka yahay ninka maamulkaasi ugu sarreeya, waa Madaxweyne Muuse Biixiye. Waxayna ku eedeeyeen in wiilashooda halkaasi ku le-anaya ay macno darro tahay, dadka deegaankoodana looga soo baxo. Iyadoo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhanka kale, Cali Jeyte Cismaan ayay gebi ahaanba dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wadaa shirqool, kaasi oo ah sidii loo geyn lahaa magaalada Muqdisho kooxaha Damjadiid ee ku sugan magaalada Muqdisho ee hogaanka u haya dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fakaraya, sidaan xogta ku helay, doorashada ka dhici doonta dalka Soomaaliya ee 3da sano ay ka dhiman tahay. Haddaba daawadayaal, waxaa istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya, balse isaga marka hore aan kusoo dhaweeyo. Gooniyo, kusoo dhawow.
Faragoda, waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Waxaan horta wararkeena ku bilaabi doonaa dalka Etoobiya, maadaama xaalada halisa iyo qax iyo barnaamijyo kale iyo isfaham darro iyo dhibaato weyn laga soo sheegaya dalka Etoobiya. Waxaan kaa codsanaa horta marka Etoobiya inaad nooga hormarto, maadaama aad ku dheer tahay, kadibna arrimaha Soomaaliya ayaan u geli doonaa.
Gooniyow, sida aan hordhaceeniba ku sheegnay, ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael waa madaxa ugu sarreeya jabhadda TPLF ee muddada 2da sano ahayd dagaalka xoogan kula jirtay ee dowladda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxa uu sheegay shir saxaafadeed uu qabtay in midnimadii goboladaasi ay kala dhantaalan tahay, dad malaayiina oo dagaalada xilliga ay ka socdeen deegaanadaasi ay ka qaxeen, kuwan oo la tilmaamayay inay u galeen wadamada aan idhaahde South Sudan iyo weliba Suudaanta weyn ee aysan kusoo noqon gebi ahaanba deegaanadoodii. Wuxuu tilmaamay in xisbigii TPLF oo ahaa xisbi 30 jirsaday in ma garanaysa markaasi lagu wado kala qaybin xoogan oo la kala qaybinayo. Wuxuu kaloo tilmaamay in ay ka jirto deegaanadooda majeeco aada u daran. Waxaana Gooni xusid mudan in dhowaan lagu eedeeyey ciidamada Eritrea ee ku sugan deegaanadooda in ay dhibaato ka geystaan deegaanka gobolka Tigreega. Dhanka kale, wuxuu tilmaamay ama la tilmaamayaaba in weli dadkaasi ay hayso gaajo aada u daran iyo darxumo oo aysan sidayna doonayn, sidii ay doonayeen aysan ka helin dowladda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaa la xasuustaa dagaaladii 2da sano socday ee ay ku doonayeen inay talada dalka dib ugu qabsadaan in ay ku dhinteen dad aada u fara badan. Waxaana dhowaan uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay guddi xaqiiqa raadina oo tacadiyada ka dhacay deegaankaasi la doonayo in xaqiiqadooda laga gaadho. Laakiin TPLF waxay codsatay in xubnana loogu daro, xubno beesha caalamka ka socdana lagu daro si xaqiiqada loogu gungaadho. Laakiin taasi waxaa durba diiday ra-iisul wasaaraha iyo weliba dowladda uu hogaaminayo, waxayna iyagu aada iyo aada u doonayaan in baaritaankan uu noqdo mid ay dowladda Etoobiya ay samayso, iyada laftigeeduna dhaqaale fara badan ayaa kaga xidhan wadamada reer galbeedka oo ay ku dooneyso soo jiidashada iyo maslaxada ay haatan ka wado gobolkaasi Tigreega, si ay ugu heli lahayd dhaqaale aada u fara badan oo dalkaasi Etoobiya haatan uu u baahan yahay. Qodobka kale aan kuugu daray ee Gooniya, waxaa kaloo kasoo cusboonaaday, sida laamaha ammaanka ee dalkaasi Etoobiya ay sheegeen, qodob hadda ka hor lagu yaqaanay dalka Soomaaliya, qodobkaasi oo ah in ay soo baxeen kooxo shabakada ah oo dadka afduub ugu geysanaya ee guud sida gaangiska u shaqeynaya.
ahaan
Mexico iyo wadamo fara badan ayay ka jireen. Marka kooxahani waa kooxaha isku xidhan baa layidhi, waxay leeyihiin hal nin oo ugu sarreeya. Marka
Kaabalaadar leeyihiin.
Kaabalaadar bay leeyihiin, sidii ma garanaysa dadkii filmada Hindiga Lagu daawan jiro oo kale ayay u leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka Etoobiya waxay sheegtay in dadka ay afduubanayaan, weliba fal aada u xun bay ku dhaqaaqayaan. Dadka is leeyihiin lacag buu leeyahay ama dadka dibadaha ka yimid Itoobiyaanka iyo ganacsatada ay afduubayaan, jaan iyo cidhib meel allaale meelay dhigeen Lama arkaayo.
lama arkayo.
Haddaba dadkiibay xidhiir lasoo sameynayaan, maalinba telefon cusub bay xidhiir kala soo sameynayaan. Waxay leeyihiin haddii aad qofkaasi aada madax furashada lacagta Aad bixin weydaan intaas ah, ee waxa weeyaan qofkaasi dib dambe u arki maysaan.
Waa dilayna.
Marka muddadii ay u qabteen haddii lacagtii lagu bixin waayo, qofkiibay si xun u jirdilayaan baa laleeyahay, u jirdilayaan dhihina, si xun u jarjarayaan.
Markaasa meydkiisa la arkaya.
Meydkiisii oo jarjaran ayaa la arkaya, dadka ka argagaxayo.
Aad iyo aad.
Hadda marka waxaa la tilmaamaya dad fara badan oo gobolka Tigreeg kasoo jeedo, ganacsataa iyo Amxaaro iyo Oromo iyo qowmiyadaha kale faraha badan ee ku nool dalkaasi Ethiopia, in ganacsatadoodii dhowr nin ilaa haatan lagu sameeyey oo ma garanaysa hilibkoodii oo jarjaran banaanada lasoo dhigay, qaar kalena madax furasho ay ka qaateen oo lacag aad u fara badan ay ka qaateen.
Aad iyo aad.
Marka dalka Ethiopia waxaa la dhihi karaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed siduu dagaalada uu uga soo jeedsaday, siduu asaguba sheegay, waxaad moodaa wadan la fashilinayo. Ma Masar Ha, ma Masar oo ay isku hayaan webiga Niilba, ma reer galbeedka oo asaga xukunkiisa iyo taladiisa diidanba, ma wadamada maxaan ku dhahay Iyo meelo kale kaga yimidba?
Inuu yahaa, lagu dhex laban yahay. Israa'iil iyo meelo kale.
Marka Abiy Axmed mar walbaba wuxuu sheegaa in xaaladda dalka Ethiopia lagu soo duulay, laakiin uusan u joojinaynin, xaaladda dalkana ay noqon doonto mid lagu soo maaragtay lagu baraaro mustaqbalka, laakiin caqabadaha faraha badan uu ka gudbi doono. Marka wararka Ethiopia ugu xiisaha badan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Bal Gooniyow, haddii aad barnaamijkeena inoo sii qaada dhigto, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa la tilmaamayaa in duqeymihii xoogana ay ka bilaabmeen. Dhanka kalena waxaa kaloo la tilmaamayaa in ayadana ay jiraan iska hor imaadyo aan badnayn oo u dhexeeya xoogaga SSC iyo ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kale dadka magaalada Hargeysa ku nool oo codod laga duubay waxa ay leeyihiin wiilashanada yaryarka waa in loo soo celiyo, waayo meydadkoodii ayaa meel walba daadsan. Walaac xoogan ayay ka muujinayaan. Madaxweyne Muuse Biixin waxay u jeediyeen eed. Marka bal arrimahaasi nooga waran.
Aad iyo aad. Horta farogada waxaa maqli jiray mukulaasha madax dowla kama xajiso.
Hay, anagu yaanyuur baan dhahnaa.
Yaanyuuraa dhahdin, annagu walaa reer koonfur haddaan nahay mukulaalaan dhahnaa, yaanyuurna waa u naqaanaa naftigeeda. Marka waxaa la lahaa mukulaal madax dowla kama xajiso. Somaliland duqeyn kama xajiso oo ma dayso. SSC na jawaab iyo difaac ma daayaan. Dagaalkii marka waa meeshiisi. Shalay woo dhacay, habeen hore woo dhacay, maanta duqeynta way socotaa, isbedel ma jiro. Dagaalkii meeshiisa oo kasii socdaa. Aagga Maraaga iyo meesha la yihahdo Dhuxun ayaa xabad ka bilaabat saakay. Waxaa kaloo jirta madaafiic aad u culus oo magaalada Laascaanood mar labaad lagu garaaco maanta. Dagaalkii waa sidiisii, madaafiicduna waa sideedii. Somaliland Gooja Cadde ma dhaafto, SSC na hareereynta Gooja Cadde ma dhaafaan. Marka waxaa u malaysaa jugjug meeshaada joog 5 bilood inaan marayno.
Laakiin haddii ninka lagu magacaabo madaxweyne Muuse Biixi suu kama ilbaxo ama wax kale kuma dayo, muddo 5 bilood unbu Goojo Cadiya intaa ku meeraysana, wuuna og yahay inuusan magaalada Laascaanood Gooriya uusan mar raba qabsanaynin. Arrintaa marka maxay u muuqataa?
Qorshaha Muuse oo ka leeyahay dagaalka Laascaanood ma ahan inuu Laascaanood qabsado, ma aha inuu Dukara qabsado. Waa siyaasad dheer oo fog oo Muuse Biixi Cabdi u wato. Siyaasaddaas waxay tahay Muuse sanadkii hore dhammaadkiisi, bishii November 14-kiisa xilkiisa dhammaaday. Hadda marka sita dheereys wax la yidhahdo ama waqti lumis ayuu mucaaradka iyo wuxuu ku mudadaalinaya ummadda Soomaaliyeed. SSC iyo maxaa la yidhahda Somaliland waa isku dhamaanaya. Wax la isugu dhamaanaya wax micno lama aha. Ciidamada SSC haddii la yidhahdo war meeshaan ka baxa oo wadahadal la gaaro, waxay leeyihin xaggeen aadayna? Dhulkan soo dhulkeena maaha, dadkeena soo lama qaxin, 200,000 aa duurka gaajo iyo haraad ugu dhimanaya. Marka waa inaan difaacanaa magaaladeena iyo inaan meeshaas aan Goojacade ku celinaa ama sidaan iskaga xoreyn lahayn inaan ku fikirnaa. Somaliland marka ciidamadeeda waxaa lagu soo gurayaa dab ayaa lagu shubaya. Dabka marka xaabada lasoo aruuriya dabka la dul saaro way dhamaataa. 3000 oo ciidan in laga dilay ayuu Garaad Saleebaan oo nin oday ah oo shalay ka dhawaajiyey ciidamada Somaliland.
Waa 3000 oo wiil oo dhalinyaro Soomaaliyeed.
saddex kun oo Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo odayaal isugu jiro inay Gooja Cadde ku dhamaadeen shantii bilood oo lasoo dhaafay.
Oo labada dhinac isugu jiro marka?
Maya, waa Somaliland keliya, sidoo Garaad Saleebaan oo sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in 5000 ay dhaawacantay. Xalay waxaa la sheegaya in Oog ay ka gudbeen afar waaraad oo dhaawac ah. Shalay dagaalkii ka dhacay afar waaraad iyo madaafiicdii, afar waaraad iyo laba ambalaas inay ka gudbeen oo dhaawac iyo
Adigaa watay. Waxaa kaloo la yidhi deegaankani waa deegaan dhagaxa, marka xabadii lasoo tuuraba Meel ma dhacayso, firkeedii iyo kuley qofka ay qabsato.
Maya, xabaddu meel ma dhacayso. Xabaddu Markii laysku rido meel ma dhacayso. Madfaca markii laysku ridona meel ma dhacayso. Xalay Somaliland waxay xirtay lix nin oo saraakiishooda ka tirsan. Xabsiga dhigeen.
Sabab?
Waxay yidhahdeen Nuux Taani markii uu soo marayay meesha la yidhaha Samakaab iyo Aracde inta udhexayso, weerar gaadma ah oo ciidamada ay u dhigeen maxaa la yidhahdaa Cabdimadoobe ayuu ka badbaaday.
Waa gartay.
10 daqiiqo kahor markuu meesha gudbay ciidamada soo gaareen ayaga u qorsheeyey. Markaasaa la yidhaha hadda Nuux Taani iyo ciidamadiisa gudbeen. Marka Marka Gooja Cad soo gaaray, waa ti madaafiicii bilaabatay.
Waa gartay.
Meeshii uu ku sugnaa saddex madfac ayaa kusoo dhacay.
Kuwii kuwii Meesha loo dhigayna markiiba wuu soo dhaafay.
Markii wuu soo dhaafayba. Marka waa nin iska badbaaday, mogta xag Ilaah ka badbaaday.
Xagga Ilaah ku badbaaday.
Gooja Cad uu soo gaaray, isla markii uu soo gaaray 10 daqiiq kadib saddex madfaca waxay kusoo dhacday hareerihiisa.
Waa gartay.
Oo weliba dadkii la socday qayb kamid ah ku dhaawacma kuna dhintay, asagana uu ka badbaaday.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi waxa hagaaya oo SSC ciidamadeeda hagaaya annaga nagu dhex jiraan. Ninka waa nin ciidan oo ilaa waagii Siyaad Barre soo shaqeynaya.
Waa saase.
Lix sargaal oo asaga u dhow dhaweyd oo saaxiibadiisa oo qaarkood telefono ku hadlaya xabsiga la dhigay oo Habar Jeclay Dhulbaanto u dhashay. Hal horta wuxuu yidhi bal lixdan gudaha hal dhigo.
Ko.
Qol yaroo ku yaala Gooja Caddaa lagu xareeyay.
Lixdii.
Lixdiiba.
Waa gartay.
Hadda marka waxaa laga baqaya inuu kuwo kale oo haddana xiro.
haddana Waa gartay.
Marka meesha dagaalka
Dagaalkaas haddii uu qabsan lahaa ninka odayga ana, waxaa laga yaabaa inuu dee khatar bu ku sugnaan lahaa.
Maya, Khatar ku sugnaa lamaan, way dili lahaayeen. Way ugu talagaleen inay dilaan kolonyadaas.
Hay, ay sacbada kaga cabaan.
Marka ciidamo aad u fara badan horta watay.
Waa gartay.
1000 ciidana ka horreysay. Asaga inta la socotona 1000 way dhamaayeenba.
Ciidanku u watay.
Ha, 2000 oo Gooja Cadshal la soo galay.
Waa gartay.
Marka waa dhibaato weyn, dagaalkiina waa socdaa, wax natiijo lama kala gaarin. Wararka qaarna waxaa la sheegayaa in hadda Nuuxtaan inuu laga bixiya la rabo Gooja Cadde si uusan ugu dhibaatoonin inuu ka hago dagaalka meesha la yidhaahdo Og oo xuduudka ah, halkaas in la geeyo oo telefoonka oo dagaalka ku hago, maadaama noloshiisa halis ay ku jirto.
Waa gartay.
SSC haddee rag fara badan oo saraakiil ah ee hore u dishay oo Cali Mare kamid ahaa iyo ninkii Cali Daahir ahaa isagana oo saraakiisha kamid ahaa hore loo dilay. Hadda saraakiishan kale haddii lagu dilo ama Nuuxtaana la dilo, SC magac weyna ku helaysaa meeshaas. Muuse Bixina ceeb oo ka qaadaya. Marka hadda waxaa la sheegaya Nuuxtaan in nagala cararo Gooja Cadda ayaa la rabaa. Dagaalka marka iyo madaafiicdan iskawaalkan kiiskan horta waa in asaga lagu dhex bixiyo meesha laga bixiya sida qorshaha uu yahay. Muuse Bixin wuxuu leeyahay kama soo bixi kartid dagaalka, halkaas ku sugnow, dagaalka gal, 26-ka la xusaayo, maxaa la yidhahdaa, June oo beri ah, ka hortag, yaan la xusin, madaafiicda ku asqeeya, dagaalka qaada.
Waa gartay.
Marka dee waa horeyna oosii sheegnay in 26-ka intaan la gaarin dagaal lagu qaadi doono magaalada Laascaanood. Dad fara badan oo dhegeysanayo oo dhegeystayaasheena kamidana waxay dhahan wax badan aad sheegteen aan aragnay. Marka anagu siyaasadda waa la soconaa, xiriiro fara badanna waa la leenahay ragga meesha noo joogo.
Maya, waa inta badan horta waan la xidhiidhnaa saraakiisha iyo dadka kale deegaanka xogogaalka u ah. War kaste oo aan sideedaba meeshan aan ka baahinayno waa war xogogaal ah oo aan xidhiidho la samayna oo dadka deegaanka iyo weliba cuqaasha iyo siyaasiyiinta xidhiidho fara badan baan ka haynaa, waxaan iska sheegna maaha. Marka waxaa jira, Gooniyow, dad uu dhibayo warka oo qaadan waa ay ku noqonayso. Marka dadkiiba qaarkood kubanti khaldan oo de maarata aan macno lahayn.
Ma qofka de sida adiga rabta hadduu kugu dhigi waayo, dee markaa waa iska soo tuura.
Way maarata Qaar waa iska le waa been.
Beenaale, haa, saan waa inkaaridan ku dhacday, Ilaahay sadadaas ka dhahay.
iska
Waa iska caadi.
Marka Laakiin warku waa war sal iyo raad leh oo xaqiiqa oo aan xidhiidho la samaynay. War kasta oon meesha ka baahinayno waqti baan gelinaa. Marka 26-ka Juun Oo berri ah, xoogaga SSC inay xaflad isugu yimaadaan bay rabaan, se qaabkay rabaan inay ku xusaan marka maadaama madaafiic fara badan lagu garaacayo magaaladii?
Oo berri ah. Reer SSC horta waxaa uma joojiyaa niman naxama ah. Magaalada waxaa lagu xardhay calanka Soomaaliya iyo calanka SSC meel kasto. 26-ka Juunna way xusayaan. Weliba fantasiyo waaweyn ay diyaariyaan. Marka intaas ayaa la rabaa in calanka buluuga laga taago Laascaanood ay Somaliland diidan tahay. Sababta weerarka u qaadaysa duqeyntana waa arrintaas. Haddii arrintaas ka gudubno, shacabka reer Hargeysa waxay ku calcalayaan, weliba ay leeyihiin caruurteena meesha nooga jirto wax xoga kama hayno, dagaalku waa nagu socdaa. Sidii ciidamada Somaliland sidii bariiski ayaa loo laayay, meedadka is dul saaran yihiin. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda laba wiil oo dhalinyaro ay ka maqan yihiin, weliba sawirada ay soo qaadatay ayaa la sheegayaa in halkaas ay ku maqan yihiin. Wax xoroga kama hayo, xiriir kama hayo. Waxay leedahay Dhulbaantaha lala xiriiro oo hala weydiiyo bal khasaaraha Somaliland intuu leegyahay. Baasha heerkaasay gaartay.
Hadee hooyadu waa hooyo wax dhashay.
Hooyo wax dhashay waay.
Hooyo wax dhashay, ilmaheeda baa ka maqan.
Marka waxay tiri meesha waa lagu leeday, dadka waa lagu dhameynayaa, meydka sida bariiska isku dul saaran yahay. Marka wax xiriirana kama hayna, bal qolooyinka Dhulbaantaa la xiriiri jirta la xiriir. Gabar dhulba, gabar oo Habar Jecla, gabar Cumar oo reer oo Habar Jecla, anuu markaa la garanaya saasay leedahay, ayaa wiilkeeda meesha ka soo hadlay. Wuxuuna sheegay ayagoo gurub dhan ah in qiiq laga kiciyaba, qiiq oo meel looga yimid oo garan waayo, asagoo farci dil inuu ku badbaado sheegaya. Marka nin waxaa waay xaalad halis halkaas ka jirto.
Marka Shacabkii magaalada Hargeysa sidoodaba afka furanaya.
Sidooda afka furanayo. Waxay leeyahay marka Muuse meesha ilmaha uu nooga dhameynaya. Waan runa, carruurta Soomaaliya meesha uu ku dhameynaya.
Dee maya, 3000 ba hadday ku dhammaadeen oo muddadii hadda uu 5ta bilood socday.
Muuse waxa danka male. Muuse Ismaaciil Cumar Geelle nin dhegta waxa ugu sheegay dadkan iska kala yaray leeyahay ciidamadaada.
Ciidamadan haddii laga soo celiyo Gooja Cadde ee lagu soo shubay Hargeysa, meel kale afgembiga keenaya. Sidaa daruush ka dhacaysa waa aragtay oo afgembiga khatarta u galay. Marka waxaa laga baqaya waxyaabahaasa laga baqaya arrinta. Marka waa inuu meesha ciidamada ku kala yareeyo, inta soo hartana oo yidhahdo haloo taliyo ayuu rabaa. Waqtigiisa doorashadana meesha inay ka baxdo oo 3 sano ama 2 sano SC lagu mashquuliyo dadka, 4 sano kalena barnaamijyo kale loo keeno. Waxyaabahaas oo Muuse raadinaya, waana arrinta ceebta iyo faashilku ka qaadi doono Fargodo. Marka haddaan ka gudubno waqooyiga, waxaan u gudbaynaa dhanka iyo maxaa la yidhaha koonfurta Soomaaliya. Ninkii Cali Jeeta ahaa waatuu ceri dhul xiray meel kasta, waatii hereer Hiiraan ay iska blogareeyeen, hadday ahaan lahayd dhanka gobolada dhexe, hadday ahaan lahayd Galguduud, hadday ahaan lahayd Hiiraan, meel kasta go'doonay geliyeen. Shabeellaha Dhexe hadday ahaan lahayd, wax kala gudbi kara. Canshuurtana sideena aan u qaadan jirnay iyo dadka gudaha u qaadanayna, laakiin baabuurta waan joojinay, wax baabuur ah iyo wax diyaarada ma soo geli karaan. Dowladda Soomaaliya marka waxay degtay qorshe ay la wadaagtay Cali Guudlaawe. Waxay dhaqaale ay diyaarinayaan fara badan. Niman xildhibaana dhaqaalahaas qaadaan ay geeyaan meesha la yidhaahdo Beledweyne, la yidhahdo xildhibaanada ku taageersanaa soo socdo. Markay Beledweyne tagaan, niyo dhaqaalaan wadnaa, dhaqaalahan iska qaado, Xamarna noo raac, Xamar oo dhaqaalihii ku yaala. Xamar marka la geeyo, sida Jenaraal Xuud oo Farmaajo ku sameeyey in lagu sameeyo Cali Jeeta, xoogaa lacag loo dhiibo, xabsi guri laga dhigay, niyo halkan joog, lacagtaadan waa tan, waxay cunayso cun, magaaladaas arrimahaasna faraha kala bax. Arrintan marka Cali Guudlaawe wuxuu istusiyey marka doorasho qof iyo cod maadaama la dhaha 2024-ka maamul goboleed dhow ay ka dhaceysaa, Cali Jeetana oo yahay ninka Hiiraan ku leh maxaa la Saameynta badan ku leh, ayaa wuxuu ku fikiray in hadhow qof iyo cod marka laga dhigo inuu Cali Jeete sharaxi doono, meeshaasna oo madaxweyne ku noqon doono, madaxweyne Hirshabelle.
Saameynta ballaaran.
Arrintaa markuu ku fikiray, Yuusuf Dabageed asagaas la qaatay sidii yaa marka ninkan looga tuuray xilka. Xilka marka laga tuuray, sidee marka looga saari karaa? Waay dowladda federaalka loo soo maray. Dowladda federaalka marka waxay aaminsan tahay Cali Jeete nin adag inuu yahay, Shabaabna la dagaalamay, laakiin te inuusan la shaqeyn karin Dhami Jadiid, maadaama asagoo uusan fikirka Damul Jadiid aaminsanayn, nin adagna oo yahay, inay dhaqaale ku bixiyaan Cali Jeetana ay kasoo dejiyaan magaalada Muqdisho. Markay kasoo dejiyaanna in arrintaas ay saas ku dhamaato, xoogaa lacag loo dhiibanayo Cali Jeete oo duurkaada gal, Hiiraan dambena ha aadin, oo ilaa saas elboorkii meel walba laga joojiyo. Arrintaas qorshuhu uu yahay. Cali Jeetana arrinta dhagarta wuu ka warqabaa leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu arrintaas diido oo la yidhahdo xildhibaan ka socdo wax horta Hirshabelle ka socdo ma imaan karaan uu yidhi gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya naftikeedana inuu ku dari doono, mar dhow ku dhawaaqi doono ayaa loo badinaa, inkastoo madaxweyne Xasan Maxamuud kasoo socdo meesha la yidhahdo Maraykanka oo dalka dib ugu soo laaban doono, laga yaabo in si kale wax loo xaliyo, laakiin wararka hadda soo baxay intaas sheegaan, Faragudow.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkeeni faaqidaadana intaa ayaan kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib daba ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo.